Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan, insha Allah. Ilaah haduu yiraahdo, channelka daawaneyseen waa Cabdullahi Cumar. Ilaah haduu yiraahdana waxaan ka hadli doonaa Funded Next, review ka bixin doonaa. Intaan ku dala jirnana videogan, ku guda jirna videogan, ilaah haduu yiraahdo, wax bias ah ma raaci dooni. Allahna dambi dhaafe, sponsorship imaysa siin, affiliate lama ahi. So wax walba aan siinayo, aan ku bixinay reviewgan, waxay noqon doontaa, Allah na dambi dhaafe, mid oo bias lahayn, mid oo meel u jihaysanayn. Wixii wanaagsan waa ka sheegi doonaa, proskeeda waa sheegi doonaa, conskeeda waa sheegi doonaa, wax walba, Allah na dambi dhaafe, ay qabtana waa sheegi doonaa, cilad walbana ay qabtana waa sheegi doonaa, ilaah haduu yiraahdo. Markaan intaan ku tala jirnana, ku guda jirnana, ilaah haduu yiraahdo, yaysan noqonin fikradaada mid bias ah adi ahaanta. Okay, so insha Allah waa gudageli doonaa. Funded Next dad badanaa horta yaqaana, waana kuwa caanka ka mid tahday iyada. Hadda Funded Next iyo Funded Pips ayaa hadda, Allah na dambi dhaafe, xoogaa isla socda, oo waxaan arkaynaa badankood in ay, Allah na dambi dhaafe, ay isku wada mari karaan Funded Next iyo Funded Pips, balse tan ugu sareysa ee tahday FTMO ama Alpha Capital ama 5 Percenters. Okay, saddexdaasay noqon kartaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. Insha Allahna saddexdaasna way soo socdaan, reviewgooda, videoyaashooda soo socdaan. So insha Allah waan guda geli doonaa. Allah noo dambi dhaafe, kan waxay ay samaysataa, waxay leedahay inta ay badankood ay soo bandhigaan, ay badankood ka arki doonto, waxay noqon doontaa inay sameeyaan waxa loo yaqaano, Allah noo dambi dhaafe, 90% profit split. Hadda meesha ka arkaysid, meeshan meesha saa arkaysid, waxaa arkaysaa 90% profit split ayay sameyn karaan. Midka kale sameyn karaan waxa weeye up to 300K trading accounts, oo Allah noo dambi dhaafe, waxaa ka roon waxa la yiraahdo afan afan waxaa ka roon waxa la yiraahdo FTMO. FTMO ilaa 400 ay dhiibtaa, FTMO ilaa 400K ayay dhiibtaa. So insha Allah iyadana waxay dhiibtaa ilaa 300K haddaan khaldanin. Funded Pips aan kasoo sheekay ilaa 300 iyaduna ahayd haddaan khaldanin. Add-onsna way leedahay. Add-ons waxa weeye, tusaale ahaan, inuu qofka dhaho leverageka halii badiyo, inuu qofka dhaho, Allah ii dambi dhaafe, inuu qofka dhaho profit splitkayga halii badiyo. Add-ons ay leedahay. Add-onskaas waxa weeye inuu qofka ku darsan karo, hadhow lacagtii ayaa ku kordhaysa. Qofka hadduu dhaho leverage badan oo u baahanahay, lacagta ku kordhaysa. Qofka hadduu dhaho waxa u baahanahay profit split badan, lacagta ku kordhaysa. Okay, no time limit qof walba wuu ogyahay. No time limit qof walba taas wuu ogyahay. Allaha noo dambi dhaafe, waa waqtigaa rabta trade garayn kartaa, ama bil ku baas, ama 2 bil ku baas, ama 3 bil ku baas. Muhiimadda waxa inaad baasisid adiga. Okay, taas wax walba uu qofka raadinayo. Okay, intaan haddaan kusoo gudubno, mid kale ay sameeyeen waxa weeye wax loo yaqaano guaranteed payouts ay meesha ay ku qorayaan. Anigu ma hubi, soo xad karateen maaha, waa meesha ku qorayaan. Allah noo dambi dhaafe. Waxay leeyihiin get paid or we pay 1000. Okay, waxay dhahan haddii payout dalbadid oo 24 hours gudaheed aad lacagtaada ku heli waysid, $1000 extra ku siinana. Okay, 24 hours gudaheed haddaad payoutka ku heli waysid, $1000 extra nagu leedahay. Tusaale ahaan, waxa kaama soo daahinayno. Okay, mid kale ay kuwan ku roon yihiin waxa weeye, waxay leeyihiin in-house technology waxa la yiraahdo, in-house tech waxa la yiraahdo, oo brokerkooda everything ayaga control ah, wax walba ayaga gacanta ku haya. Taasna qaab bay ku xun tahay. Qaabka ku xuntaa waxa weeye, haddii uu qofkan yahay qof profitable oo lacag fara badan Funded Next kala soo bixi kara, waxay qabanayaan waxa loo yaqaano, waxay ku sameynayaan waxa loo yaqaano, Allah na dambi dhaafe, in ay manipulate gareeyaan lacagta, sababto ayaga awooda mogtahay, ama inay trade accountkaaga galaan, tradeyaal fara badan furaan saxad karta. Taasi ku xunta inta technologyga haddii ayagu leeyihiin brokerka isticmaalayaan everything oo wax walba isticmaalaysa, ayagu awoodda hayaan maaragtay. Taasay ku xuntahay, sababta haddii aad, Allah na dambi dhaafe, profitable aad tahday, lacag fara badan aad kala soo bixaysid, way ku manipulate gareynayaan saxad karta ma. Raw spreads ay leedahay oo, Allah na dambi dhaafe, waxaan arkay meeshaan akrinayay mise xogta kasoo arkay 0.02% inay tahday, Allah na dambi dhaafe, 2 pips spread inay tahday Euro USD, GBP na 2 pips spread inay tahday. Okay, guaranteed payouts within 24 hours, waa saa kuu sheegay, 24 hours gudaheed hadday lacag ku heli waayeen, way ku siinayaan lacagtaada ilaa hadduu yiraahdo.
Low commission, commissionka waa yaryahay. I don't know inta by lot tahday. I don't still, I don't know. 95 million total rewards. Lacagtay dhiibeen waxa waye 95 milyan oo dollar. Lacagtay dhiibeen ay Allaha madam dhaafay ay bixiyeen, ay payout ahaan u bixiyeen, waa 95,000, 95 million lacag adi 100 milyan ay bixiyeen. Soo aan garan 97,000 oo traders ay ku dhex jiraan. 5 hours gudaheedna average reward timekaaga, lacagtaada waxay kugu soo celinaysaa 5 hours gudaheed. Okay, Allah hanoo dambi dhaafe. Waxayna leedahay waxa loo yaqaan Stellar Lite, cafan, waxay leedahay Stellar Lite, Evolution iyo Express. Inta waan guda gelinaya ilaa hadduu yiraahdo. Kan ugu wanaagsanna waa idin sheegaya. Mar walbana waxaad raadsataan midka evaluationka inay sameeyeen. Badankood waxaad arkaysaa FundedNext mise Funded Pips mise prop firm walba wuxuu diiradda saaraa, Allah hanoo dambi dhaafay, qaabkii uu qofka dhalinyarada ahi, Allah hanoo dambi dhaafay, uu lacag ku khasaari lahaa. So waxay sameynayaan hidden rules mise waxyaalo badana sameynayaan si ay qofkaas uu lacagta u khasaaro. Wax walba uu sameeyoba ardaygaas mise ninka dhalinyarada ku trade gareynaya lacagtiisa ma sameyn karo. Ya saxad karateen maaha. So Allaha noo dambi dhaafe, waxa loo yaqaano hidden rules waxa la yirahda sameynayaan. Hidden ruleskaasna ay sameynayaanna, Allaha noo dambi dhaafe, waxay ka wataan oo ay ahaantood u rabaan waxa weeye inay qofka dhaco uu lacagta ka qaato. So waxaad garateen maaha. So insha Allah waan guda gelaynaa. Stellar Lite iyo Evolution iyo Express ay leedahay. Stellar horta waxay ka bilaabantaa 6,000, waxayna ku dhamaataa 200,000. Expressna waa same, Evolution waa same, Stellar Lightna waa same. Okay, Stellar Lightku 100,000 lagu ogolaya, 100,000 waaye. Stellarka ka bilaawna marka. 6,000 waxay gadayaan 56 dollar gadayaan. Stellar iyo Stellar Lightna waxaan ku arkay badankood inay leedahay percentage profit, like phase one iyo phase two waxaa samaysay 15% ka leedahay. Tusaale ahaan, phase one haddaa samaysid 8%, phase two na 5%, 15% ku leedahay from challenge phase. Every phase aad gudbisid 15% lacagtaad ku dartay. Haddaa 8% ku dartid, 18, 15% ayaa ka leedahay, Ilaahay hadduu yiraahdo. Profit targetku phase one waa 8%, phase two na waxa waaye 5%. Soomaadan garan. Maximum daily lossna waxa waaye, Allah nadmina saa ogtii, maximum daily loss waa lacagta maalinta aad khasaari kartid, waxaana waaye 5%. Meeshan 8% dad badan ay kaga roon tahay, sida FTMO waxay kaga roon tahay oo 10% ah way kaga roon tahay. Maximum daily losskana waa 5%. Allah nadmina maximum overall losskana waa 10%, which is absolutely beautiful, sababta evaluationka caadiga waxaa waaye, Allah noo dambi dhaafay, just waa 8% profit target, 8% maximum overall loss. Haddii maximum overall loss ku yahay meeshan, Allah noo dambi dhaafay, 10%, alxamdulilah. Balance based drawdown waxaa lagu drawdownkaaga waxaa lagu xisaabinayaa balancegaaga, equitygaaga laguma xisaabin. Taasna waa iyada wax kale waaye, cashar kale waa iyadana. Minimum trading daysna waa inta jeer aad lacag trade la rabo inaad furtid, waa 5 days. Ma jirto waxa yiraahdo one day ku baasinaya, one day phase two ga helaya. No, waa inaad 5 maalmood trade gareysa accountigaas. Haddaa hal one day ku baasisid, sida most gamblers ay sameeyeen, sida dadka khamaarayaasha ay sameeyeen, one day haddaa ku baasisid, Allah na dambi dhaafe, waa inaad furtaa 0.01 for 4 other days. Okay, 4 maalmood kale waa inaad 0.01 furtaa si aad u gudbisid accountigaas challenge-ga. Profit up to 95%, up to 95% kuleeyahay, maybe 95% waaye, 95% gaasna maybe 80% waaye, 15% gaas wuxuu noqonayaa add-ons kay noqon doonaan, ilaa hadduu yiraahdo. Dadka badana meesha nagu sii jiidaan waxay ku leeyihiin profit splitku up to 95%, balse waxaad dhici karta in 80% tahday, markii add-ons aad ku darsatay inay noqoto 95%. Personal reward waxaad qaadanaysaa maanta dhiga khidmadana meelaha nagu qoran tahay, lacagaha lagaa rabo 15,000 ilaa 25,000 waa isku lacag. So probably qofku wuxuu diiradda saarayaa, Allah nada manafay, bahashaanu diiradda saaraya. Obviously qof bahashaanu diiradda saaraya, sababta ah this is what he wants. Okay, lacagtu rabo, lacagtana badan socod karteen maaha. Stellar Lite gelina. Stellar Litena iyadana waxna kama duwana, Allah nada madaafe, 80% waa sax, lacagta way ka yar tahay oo 5%kii, 5000kii Ay ku bilaabmana meeshan ilaa 100,000 waayana. Allah noo dambi dhaafe. Lacagtii aad Stellar ku gadan lahayd 6,000, meesha waxaa ku gadan kartaa 10K oo waa $60. Allah noo dambi dhaafe. Profit targetku 8%, phase two na waa 4%. Waa sida, Allah noo dambi dhaafe. Stellarna meeshan ka hooseysa, Stellar waa 5%. Meeshan Stellar waxa laga rabaa 4%, ilahay hadduu yiraahdo. Maximum overall losskana waa 8%. Meesha kalena, Allah noo dambi dhaafe, waa 10%. Stellarkan aan soo dhaafnay. Balance based drawdown-na, Allah noo dambi dhaafe, waxa waaye balance based drawdown waxa waaye inuu qofka loo xisaabiyo balancega drawdownkiisa lagu xisaabinayo based on his balance mise or her balance. Allah hadduu noo dambi dhaafo. 5 days minimum trading days waa idin sheegay. Profit splitkan yaa lidinku dhicin. Badankeed wax dhici karta inay add-ons ka tahay oo gadaal lagu dari karo oo lacagta, Allah noo dambi dhaafo, ay noqonayso inay sii kordho. First rewardka waa 21 days, kii horena waxaa one month. So insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo, Stellarkan qofna kulmaan talin lahayn, Stellarkanna qofna kulmaan talin lahayn. Haddii uu step two qaadanayo ma sheegin. Hadduu dhaho step one aan qaadanaya, it becomes kind of difficult, sababtaa badanaa step one dadka lagu dhacaa. Like saa idin sheegay, rules aa la sameynaya, ruleskaas oo dadka la rabo in lagu dhaco oo Allah noo dambi dhaafay, oo qofka reward weynaata loo sheegay, laakiin riskiguna isna weyn yahay, laakiin riskiga laga qarinayo oo Allah noo dambi dhaafe. Evaluationka qof walba meeshuu yaqaani. Evaluationkan still 15% profit split waa leedahay. Challenge haddaad gudbisid, 6,000 oo meeshan ka bilaabmaa, which is approximately, Allah noo dambi dhaafe, cafwan, okay, meeshan isku lacag maahan, 15% ka isku lacag maahan. Like qaabka u sameeyeen waa lacag farta saaid yar yar tahay, balse meeshan feega waa $120, meeshanna waa $200. So isku lacag maahan labadan, isku lacag maahan labadaas. 25,000 ka lacag badan. Haddii aan evaluationka kusoo laabano, waxaa arkaysaa 6,000 waxay gadayaan $50. Allah noo dambi dhaafay. Profit targetkana waa 10%, phase two waxaa laga rabaa 5%. Meeshan waa meesha qof walba uu ogyahay. Maximum overall losskana waxaa waaye, Allah noo dambi dhaafay, 10%. Maximum daily lossna waa 5%. Waa same as Stellar. Stellar isku mid yihiin. Allaha hanoo dambi dhaafe. Monthlygana waa first reward, monthlyna waxa waaye, Allah hanoo dambi dhaafe, first rewardna waa monthly. Inta kale waa isku mid yihiine. Su-aashu waxa waaye marka, why meeshaan, Allah hanoo dambi dhaafe, Stellar? Okay, evaluationkan Stellarkan, wallahi ma aqaan, maybe badankood meeshan Funded Next dadka badankood waxay kaga cabtaan waxa loo yaqaana hidden rules. Iyadii Funded Pips intaan arkay badanku waxay kaga cabsadaan waxa loo yaqaan hidden rules. Rules kaa qarinayaan. Waa markaad jebisid ma akrinaysid, meelo kuma qorna mogtaada, waa iska trade garanaysa adigu, waa jebinaysaa. Markaad jebisid waxay kuleeyihin waa jabtayba, ilaan ruleskaas noo yaalay. Markaa weydiisana waxaa leedahay, niyo ruleskayga ima yaalin. Wuxuu kuleeyahay, niyo adeeg ku taala, dhagaxnaga ma gelin. Saxad karta ma meesha ay, Allahna damnaafi, ay badankood ay maxaa la yirahdaa ku compare gareeyaan waa kuwan Alpha Capital, Funded Pips, FTMO sameynayeen. Profit share from challenge phase kan 15% leeda, kuwa kale ma leh. Account profit share 80 to akaas 95 with add-on. Saa idin sheegay, waxay leedahay hidden rules. Fiiriya tan aad fiirayso, idima dhihin meeshaas 95% kas waxay noqonaysaa add-onska, ilaa add-onska marka ku darsid ayaa 95% noqonaysaa. Saa idin sheegay, meesha waxaad ka arkaysaan inay ku dhaheen 80% aa qaadanaysaa, laakiin haddaad 95 rabtid lacagtaad ku kordhinaysaa. Hidden rules aa la yirahdaa waxaas. Saxad gartaa ama rules aadan marka koowaad aadan qeexin ayaa la yirahdaa rule, hidden rules, rules aad qarisay. Saxad gartaa ma? FTMO waa 80%, Funded Pips 80, Alpha Capitalna 80. Profit targetku waa 8 to 5%, 10 to 5, 8 to 5, 8 to 5. So FTMO ayaa ka badan, inkastoo ay 2% ka badan tahay FTMO-ga. Drawdown-na, Allah noo dambi dhaafe, waa balance based, balance based, balance based, laakiin equity Funded Pips waa equity based. So waxaad karta ma iyadan waa cashar kale. Account reset option kan Funded Pips way ku ogoleen accountka soo celisid. One step challenge way bixiyaan iyadii Funded Pips, laakiin kuwa kale kuma ogoleen accountigaaga reset dhahdid. Free competition kuwana way bixiyaan, Alpha Capitalna way bixisaa. Global meet up, five countries ayay, Allah noo dambi dhaafe, meet up sameynayaan ayaga globalka, kuwaana ma sameeyaan, Allah noo dambi dhaafe. Jurisdictionka UAE, CJ, UAE, okay, meelaha laga sameeyey oo Allah noo dambi dhaafe waaye oo ay ku leeyihiin headquarterkooda weynka. Kan Czech Republic ay ku leedahay.
Funded Pips, Funded Next waxay ku leedahay UAE oo Carabta meelahaas iyo Allaha aanu dambi dhaafeen. Okay, Discord ay leeyihiin. Haddaa rabta Discordkooda, meeshan hoose kusoo biiri kartaa, meesha hoose ayaa Discordkooda ugu soo biiri kartaa. Mid kale waxaa jirta Express la yiraahdo. Expresskana iyadoo phases ma lahan sida kuwan oo kale, like consistent iyo non consistency leedahay. Like Expresskan male waxaa la yiraahdo, Allah noo dambi dhaaf, phase one, phase two aa baasinaysaa male. Badanaa meesha dadka lagu nacano waa meeshan. Waxaysan ogaan waxa waye, Allah noo dambi dhaafay, dadka profit bas target aa lagaa rabaa si aad 25% kaas si aad u gaartid ayaa profit waxa samaysan kartaa waxa loo yaqaano, Allah noo dambi dhaafay, inaad dhahdid lacagaa soo qaadanaya mise lacagaa dhiibanaya mise profit splitkeyga rabaayo. Socod karta ma. Overall losski wala 10% waaye, daily losski wala 5% waaye, minimum trading dayskana waa 10 days. Allah noo dambi dhaafe. News tradingna ma ogola. Kuwa kale newski ogol yihiin inaad newska la trade garisay ogol yihiin, haddaad account run haysatid iyo haddaad account phase one, phase two maraysid. Allah noo dambi dhaafe. I don't know haddii account runta ay ogol yihiin. Waxaad dhici kartaa account rulka inay ku dhahaan meeshan inay tick saaraan, kabacdi account rule run aad qaadatid, aad trade garaysid, hadhow markaa khasaartidna ay ku dhahaan accountiga kuma dhihin, yaa ku dhahay trade garee newska? Taas waxaa la yirahdaa hidden rules. Okay, Allah noo dambi dhaafe. Kana waa consistent rule, waa consistent, waa inaad rule samaysaa consistency. I don't know consistent rule intay rabaan, meeshan kumay qeexin. Allah noo dambi dhaafe. News kale laguma ogola. Yes, that's it. So badanaa expresska iska ilaaliya. Allah Ilahay hadduu yiraahdo. Saa idin sheegana, waxay leeyihiin, waxay aqbalaan intaan: Visa, Mastercard, PayPal, local cards, Allah noo dambi dhaafe, Shopee Pay, PMPX, Bitcoin, Tether, Allah noo dambi dhaafe, UST, maxaa la yirahdaa, Ethereum. Waxaas dhan ay ogol yihiin. Intaas ayaa, Allah noo dambi dhaafe, ayay ogol yihiin waxa loo yaqaano inay lacagtaada ku qaataan si aad ugu dhiibtid. Allah hadduu yiraahdo. Meeshan hoose hadda aragtaan waxaa ku qoran: "Clients are provided with demo accounts that contain simulated funds for trading activities. Please note that all client trading operations are conducted in a simulated environment." Okay, kan badankeed waxa dhacday markii ay, Allah noo dambi dhaafe, account lagu qabsaday profityaal fara badan aa la dhahay lacag runaa dadka ku dhehaysa waa siinaynaa, dadkii demo aad siinaysaan, badankood fraud aa lagu qabto mugtaada. So waxay sameeyeen waxa weeye in, Allah noo dambi dhaafay, accountigii ay ku qabteen waxa loo yaqaano demo inay dhahaan, meelahan hoose inay demo kusoo qoraan. Saxad karta ma midda badankan oo mar walba aan dadka kula taliyo waxa maaragteen, Allah noo dambi dhaafay, haddii aad rabto inaad funded, haddaad rabto inaad prop firm gadatid, meeshan Trustpilot ka imow. Trustpilot markaa imaatid, badankood fiiri waxa laga dhaho, Allaha hanoo dambi dhaafee, waa waxa laga dhaho, Allaha noo dambi dhaafee, dadka waxay soo qoraan, sababta it matters. Dadkii ka horeeyey khaladaadkay ku dhaceen waxa waaye inay badankood ay akhrin waxa akhrintii ay akhrin waayeenna waxaa dhici karta inay khasaaro weynaatay u geysatay. So ka taxadar, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Okay, ka taxadar. Saa idin sheegay, waxaa dhici karta, Allah noo dambi dhaafee, in ay badankood dadka ay dhacaan hidden rules. Badanaa meeshan aan ka ogaaday hidden ruleskana waa meeshan. Haddaa five starka ku bilaawno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, meeshan imaada, akhriya. Okay, akhriya meeshan imaada, meeshan akhriya. Hadda meeshan FTMO ku doorto, waxa weye meeshan fiiriya, way u buuxdaa iyada dhan. Meeshan Funded Pips iyada half way, 5% saa idiin sheegana, iyadana waa u buuxdaa 5%. Okay, haddaa meeshan imaatid, Allah noo dambi dhaafay, akhri, akhri, akhri. 2 days ago, one day ago, customer service, customer stop notch address on my like IP address plus one. I want to mention that as soon I did not hit play button in my Binance wallet, I received my account in less than a minute or two. They deserve 5%. Badankoodna ilaa ogaada, badankood dadkan dad runa ma dad lacag la siiyo. So badanka waxa akhrisaan meesha 1%-ga, 1%-ga meesha oo one star dad siiyey, meeshaas akhri. Waxaad karata ma waxaad arkaysaa: "Tried to balance, but my payment occurred because of the device fee from wallet made the payment not paid off. The customer service told me to fulfill the rest of the payment. I did it, but still my payment was cancelled. Because of that, I couldn't get my account, but they didn't give me a refund. I've lost my money for nothing." Saad karta ma. Hadda fiiri, one day ago ninkan camal khaladaa ku dhacday. Khaladka ku dhacay waxa wuxuu isku dayay inuu challenge gato, balse lacagtuu dhiibayay waa laga kansalay. Okay, service fee-ga oo from my wallet made the payment not paid off. Lacagtii Qofku wuu dhiib lacagta, wayna u diideen in ay, Allah noo dambi dhaafay, in ay refund u sameeyaan, lacagta usoo celiyaan mise account siiyaan. Waxay leeyihin lacagtii mana soo gaarin. Tusaalahaan ninkiina lacagtii kasoo baxday. There's no one will advise whether you are doing good or bad. I just got disqualified and enabling my account. But for what reason, no one will come to explain. I've tried my best by sending the email. There's no response that's related to my request. Well, I've paid my money and I deserve to be treated well. I have passed phase one, but you disable my account. What did I do wrong? Hadda ninkan camal wax dhici karta inuu hidden rules ku dhacay, rules aan la ogeyn, rules la qariyey. Sax karta ma losing trades appear magically. I have two separate accounts in my phase two challenge where my account had two trades open that I never took. This is the same reason casharka koowaad idinku bilaabay mise wixii koowaad idinku bilaabay waxay dhahay dhibaatada intake supportska mise intake, Allah noo dambe, in-house tech waxay ay leeyihiin dhibaatada camal waaye. Accountigaagaa la furaya, tradeyaal aadan adigu gelin ayaa laska gelaya, laska furaya. Okay? Hadda losing trades appear magically, khasaaro tradeyaal aanan qaadan, tradeyaal khasaare ah ayaa iska soo baxaya, meelay ka imaadeen ma aqaan. Okay, wuxuu leeyahay the tamper with the traders in the account where for no reason losing traders appear, causing one to lose the account challenge. Also, they seeing the amount of discounts and promo this firm is giving, something is pretty fishy. Not sure how long they will last. My advice will be go with some legit. Yeah, ninka way khiyaanay, Allah noo dambi dhaafe. Badanaan ha akhrin dadka 5%-ga, fiiri 1%-ga, ogow meesha 1%-ka dhibaatooyinka ka haystaan. Okay, maybe haddaa rabto inaad tradeka Funded Next rabto inaad la geshid, 1%-ga baro, khaladaadka sameeyaan ka baro, khaladaadkaasa sameynay, then you will get it. Okay, finally, they will limit your account from 1 to 1% and they will straight terminate your account even when you clear up 5% of. Be careful, guys, and happy trading. Okay, ninkan wuxuu dhahay markay profitable noqotid oo Funded Next profitable ku noqotid, account limitkaaga, like daily limitkaaga from 5% kasoo kaxinaya 1% ay geenayso. Yani haddii haddaa hal maalin khasaarto 1% kaa xirayaan uu dhahaya. Maybe this guy, I don't know, maybe this guy ma yaqaano sida loo xisaabiyo. Okay, date of experience, date experience ku arkay waxayd October 16 ayuu dhibaatadaas arkay. Allah noo dambi dhaafay. This can be crazy fake reasons so that you lose all problems. Will see if you pass phase one and two like me. You lost my first account and told me 15% similar order, 15% only. See lost account number two because of my sister's account on the phone yourself, not me. It's IP similar and it's wrong and I've mobile. Ah, waxaan ingiliishkiisa xitaa ma fahmin ninkan Maxamed Ala, ninka ingiliishkiisa xitaa ma fahmin. Shambolic dance month past and both refunds for the initial investors and the customer service. Well, they withdraw the services with the which match with other traders and pan. I don't know why the service runs and pan me total scam. I've been Israel kaaga was adan halagu xiran naga. Extreme slippage. My order was open with a huge gap around 15 pips. This our plan have connected them from for fun. So manipulation idinku sameynaya markay tahday waxa in-house tech markay tahay dhibaato fara badan waaye, laakiin dadka ma oga in-house tech markay tahay dhibaato fara badan waaye. Hal waxaa roon, halka roon waxa weeye inuu qofka isticmaalayo, ina prop firmka isticmaalayaan dem, maxaa la yirahdaa, broker weyn oo la yaqaano, broker weyn. Tusaale ahaan inay, Allah noo dambi dhaafay, Funded Big hadday isticmaali lahayd broker weyn, markaas may awoodi lahayd inay, Allah noo dambi dhaafay, inay dadka khiyaanaan mise ku khiyaanaan slippage mise ku khiyaanaan waxyaalahaas oo kale. Okay, I hope inaad fahanteen videogan. Insha Allahna broker funded, maxaa la yirahdaa, prop firmka kale aragtiin inaan kasoo hadlo mise brokerka kale aragtiin inaan kasoo hadlo, insha Allah commentiga igu soo qora, waa idinla wadaagaya wax walba ilaah hadduu yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.